Let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, waan ii salaamay meel baa dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Ifraax, YouTube-ka daawanaysan waa Ifraax Home Decor. Hadday taa marka ugu horeysa channelkayga soo booqatay, kusoo dhawaaw. Hadday hore noola joogtana, welcome back. Please ha iga ilowin inaad subscribe ii saartid, like and comment. Wixii ra'yi tusaalena comment aad iigu reebtid. Insha Allah maanta waxaan ila jeclaystay inaan idinla soo wadaago colorka ciida aan kasoo dhigo qolkayga fadhiga. Insha Allah waa color simple eh, qurux badan, maasha Allah, aad iyo aad easy u ah oo si isku dardarkooda iyo sida u isticmaali lahayd very easy waa insha Allah. Marka soo dhawaada ciida. Colorkan ayaa colorka baby pinkiga ayaan isticmaalaynaa maalinta ciida insha Allah. Saa arkeysaana aad iyo aad ayuu ugu soo qurux badnaada, ugu soo baxay, khaasatan hadaa haysatid colorka oo greyga fadhigaaga haduu yahay, aad iyo aad ugu soo baxaya, ugu soo qurux badnaanaya. Marka abaayooyin badanna colorka greyga way haystaan fadhiga haddii aa leed, jiifka haddii aa leed. So colorka waa colorka ugu specialeysan, yacni ugu quruxda badan lacala. Color badan oo qurux badan way jiraan oo aad maasha Allah kaaliska aragay, waan isla arki doonaa hadduu Alla idmo, waan idin soo gelin doonaa. Laakiin colorkan yacni wuxuu siinayaa indhaha soo ifinaya, that's why aan usoo isticmaalay. So waxaa rabaa maalinta ciida inuu color oo zaaid starki aan ahayn oo xoogaa qurux badan, aana zaaid indhaha kaaga qabanayn, laakiin aad u qurux badan, kusoo jiidanaya, qolka fadhiga laga dareemayo inuu color saaran yahay baan doonayay inaan soo isticmaalo. Waana arkeysaan, soo color badan aan isku soo daray, beige aan kasoo dhigtay meeshaas, saa arkeysaan. So very easy aan qurux badan insha Allah. I hope inaad ka heli doontiin ayaan rajeyn doonaa hadduu Alla idmo. Wixii su'aale aa qabtiin iyo alaab ah meesha kasoo gadana waad isoo weydiin kartaan insha Allah, waan iisoo jawaabayaa. Markaa soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Videogan waxaa ugu talagalay oo keliya inaan iisoo salaamo ciid wanaagsan ee ciidan iyo hambalyeeyo insha Allah. Waxaan inoo soo duubi doonaa videoyaalka qurux badan, videoyaal maasha Allah, qolkeena jiifka, qolkeena fadhiga iyo design qurux badan, adigoona qarash badan kaa gelin aad usoo sameysan kartid, aad usoo isticmaali kartid hadduu Alla idmo. Meesha meel walbana meeshay ka raqiisan tahay iyo meeshay ku qurux badan tahay ayaan rabaa in walaalahayga hadda bilaabayaan decorationka ee bartaan ama waxyaabaha guriga lagu qurxiyo ee rabaan inay bartaan ayaan idinkaga caawi doonaa hadduu Alla idmo. Wuxuu Ilaahay bare ma idinka xasti dooni abaayooyinkayga insha Allah. Anigaba marka hore waan soo ahaa wax decorationka, waan baran jiray sida wax loo sameeyo, sida colorada isku galaan. Coloro midaba aan isqaadanaynin baa jira, coloro qurux badan oo waxaa jira oo isku soo baxaya baa jira haddii lala isticmaalo. So laba color isku dari kartaa, saddex color isku dari kartaa, laakiin waxa waaye waxay kaaga baahan tahay barasho. Marka insha Allah waa isla baraneynaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan waxaan rajeynaynaa inaa si wanaagsan ku ciidaan, si wanaagsan nigu dhacda ciidiina, familkii la qaadateen hadduu Alla idmo. Anaga walaahi maasha Allah ciidan aad aad u qurux badneed, laakiin waxaa aad uga xumaa inaan niisoo duubi waayey because family badan ay la joogeen, asxaabo badan ay la joogeen, so waa soo duubi kari waaye. Balse waxaan rajeynayaa ciidiina si qurux badan inay ahaad. Anigana sidoo kale sida u qurux badneed in adinka idinku qurux badneed ayaan nii rajeyn doonaa asxaabteeda quruxda badan. Waxaa hore niigu sheegana videogan waxaa waaye videoga inaan iigu hambalyeeyo maalinta ciida hadduu Alla idmo ayaan usoo duubay. Marka insha Allah waxaan leeyahay videoga dhammaysta. Hadduu idin cajabiyo, please ha iga ilowin inaad like ii saartid, comment and share ay dhahdid. Waana ku mahadsantahay daawashada videoga. Codka inta ayaan kusii gabagabeyn doonaa hadduu Alla idmo. Videoga dhammaadkiisana waxaad ku arki doontaan hadiyad qaali qaali ah aa wiilkayga usoo gaday. Marka hadiyadaasna ila fiirsada, ila daawada, wixii su-aal ka imaada iyo waxa aad ka qabtiinba ila soo comment igu soo qora. Marka hadiyadaas aad iyo aad ugu talagalnay aniga iyo aabihiisba. Marka waa kaadii asxaabteeda, shumaca hadda inoo shidayaa. Waxaa waaye jawi degan, qurux badan, yah kaaliska arag. Markuu ilmaha kaa seexdo, markuu yacni howsha guriga iska dhameysid, shumac shidatid, walaa dareemeysaa. Hooyo kasta ayaa og yaa waxaa waaye jawi degan, jawi qurux badan aad dareemeysaa insha Allah.
So waxa waaye in naftaada xataa aa waqti siisid muhiim waaye, bayo maanta dhan howl qabanaysaa, maanta dhan iskuul aadaysaa, maanta dhan wax qabanaysaa. So waxaa u baahan tahay waqti yar oo relax aa qaadatid, qolkaaga nal aa shidatid, shumac aa shidatid, aa dhac yaa meeshaas aa iska fariisatid. Waqti yariis, saacado nuskaa saac aa heshidba, aad waqtiga naftaada aad la qaadatid aad u muhiimsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabi ee gaariga ugu talagalnay wiilkayga. Waa kana hadiyadan quruxda badan ugu talagalnay, waa gaari Volvo. So waxa waa remote oo leeyahay, wiilkayga ugu talagalay. Waa ciid ugu horeysay hadiyadan oo kale u gadayo. Waana maasha Allah, sanad iyo waxa jira hadda 2 sano usii dhow yahay. Waxaan leeyahay wiilkayga aad iyo aad aan ku jeclahay. Waxaan ku leeyahay sharfa shigtid. Astaqfirullah, waan ku jeclahay wiilkayga walaahi, adduunka adiga ku jeclahay. Ilaahay ay kaa daayo. Gaarigan gaari ka qurux badan ku gadi doona haddaa weynaatid insha Allah. Il xun Ilaahay ay kaa haayo, dalka kii dalka iyo dadkiisa iyo diintiisa anfacba Ilaahay ha kaa dhigo. Gaarigan waxa waaye gaari remote lagu wadi karo waaye. Asiga hadda ma gaarin, laakiin ilmaha ilaa 3 sano ka weyn aa loogu talagalay. Balse why not, wiilkayga hooyadiisba gaari Volvo ka wada tahay. Hadda aniga isku gaari aan ahnay yaa wadada iyo banee, wadada aan ku baneeyaan marweyanaa. Marka insha Allah waa kana hadiyada quruxda badneed aan ugu talagalnay wiilkeena. Waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wiilkayga haddaa videoga daawanaysa adina, I love you so much.